Maxaa laga faa'iiday dagaalka Muqdisho ku hayso Somaliland? Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada Raadiyo Hargeysa. Soomaalida ayaa ku mahmahda sirmaqabe allow sahana, taasoo macnaheedu yahay in cid kastoo daacada oo loo maleego waxyeello ka dhan ah noloshooda, horumarkooda, amnigooda uu Ilaahay uga hiiliyo, waxna aanay yeeli karin cid kastoo xumaan la damacsanayd. Waxaana laga yaabaa inay wax badani uga kordhaan cadaawad kastoo lagula kaco. Tan iyo markii reer Somaliland ku dhawaaqeen ama go'aansadeen gooniisataagooda, waxaa ku socday dagaallo wejiyo kala duwan lahaa. Waxaana ugu daraa dagaalka diblomaasiyadeed ee laysku dayayo in jiritaankeeda hoos loogu dhigo lana hoosgeeyo dowladda itaalka daran ee Muqdisho oo ay 1991kii kala calaf qaadeen. Dagaalada ka dhankaa Somaliland waxaa weligoodba horboodaysay dowlad kasta oo ka dhalata Muqdisho, iyagoo adeegsa iyo Soomaaliba. Dagaalka diblomaasiyadeed oo aan meelna gaari karin waa mid lagaga horjeedo aqoonsi buuxa oo ay hesho dowladnimada Somaliland oo xilligan caalamku ula macaamilo si madax bannaan. Waxayse kooxda Villa Soomaaliya ilowsan yihiin in mar kasta oo laysku dayo in la weeqo dowladnimada Somaliland ay sii adkaanayso qarannimadeedu, guulo aanay hore u gaadhinna ay ku tallaabsanayso, oo aanay colaadda loo hayaa waxba yeelin dowladnimada Somaliland iyo amnigeedaba. Ugu dambayntiina heshiiska taariikhiga ee Somaliland la gashay dowladda dariska Itoobiya wuxuu jahawareer ku riday xukuumadda Muqdisho, halkaasoo maanta madaxweynihii dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud marba meel isku qaadayo si uu u baajiyo heshiiska oo isagu doonayay inuu qalinka ku duugo. Waana guulihii u dambeeyey ee dowladda Somaliland ka gaadho diblomaasiyadda jirta, lana filayo inay guulo kale ku xigi doonaan.